Waxa ay ahayd mid ahmiyad gaar ah u leh dhinaca dhaqanka, islamarkaana taariikhda ku suntan booqashadan u maanta madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku yimaadeen magaalada Boorama. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisan ayaa waxaa gobolka Awdal si ballaadhan ugu soo dhoweeyey maamulka gobolka, kan degmada, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo dadweyne aad u tiro badan. Markii uu soo gaadhay Boorama ayaa madaxweyne ku-xigeenku waxa uu gurigiisa ku booqday ugaaska beelaha gobolada Awdal iyo Salal, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Waxaana duhurnimadii maanta lagu kulmay miiska harimo sharafeed kulmisay gebi ahaanba odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal. Maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadiyo, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal ayaa halkaasi madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga la socda uga mahadnaqay. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal oo ay madashani si khaasa u taabanaysay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta waxaynu ku midaysannahay dhaqankiina waan ka midownay, siyaasaddiina waan ku midownay maanta.
Kolley waxaan ognahay ama ogahay adigu bulshada reer Awdal ama Awdal iyo Salal u khilaaf jiray inay u taagan tahay midnimo.
Maalin kastana kolley waxaa loo baahan yahay de in hareeraha la hayo oo la iska xil saaro oo waqti la geliya ayaa loo baahan yahay.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maalintii ugu dambeysay ee gabagabadii haddaad adiguna ku soo biirtay iyo tawfiiqdii iyo heshiiskii muddada badan soo socday, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Ow Cali Faarax oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Ummad waliba dhexdeeda haddii ay midowdo way xoog bay yeelataa. Ma aha xoog ay wax ku layso, waxa weeye waa xoog ay horumar ku gaadho, waa xoog ay xaqeeda ku sheegato, waa xoog ay beelaha kale walaalaha inay jaarka yihiin ku ixtiraamto, iyadana lagu ixtiraamo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ragga nagu yimiday kol haddaad saarteen differencekiinii ama wixii dhex yaalee tala ahayd ee sida maa la yeelo, horta maa la tashado, qolaa soo dedeysay, qolaa dib u dhigaysay, kol haddaad dhamaysateen idinkoo dhaqankiia ka dowlad ahaan anaguna sidaasaa idinku taageeray waxaad dhamaysateen.
Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doode ayaa isaguna halkaasi ugu dambayntii ka duceeyey.
Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Ilaahay caafimaad hayna wada siiyo, muwaafaqa iyo midnimada maantaan haynana Allah inoo sii adkeeyo.
Allah u naxariistee nin rayid ah oo magaciisu ahaa marxuun Maxamed Daahir, laguna naanaysi jiray Tareeso, ayaa habeennimadii xalay lagu dilay gudaha magaalada Xariirad. Sida uu ku soo warramayo wariyaha telefishinka Horn Cable TV ee magaalada Saylac, wariye Maxamed Cawaale oo khadka taleefonka igula soo xidhiidha ayaa ii xaqiijiyey in marxuunkan lagu aasay isla saakaba gudaha magaalada Xariirad, isla markaana ay aaska marxuunka ka soo qayb galeen barasaabka gobolka Salal iyo saraakiil kale oo dhinaca amniga. Sidaasi oo kale ayaa wariye Maxamed Cawaale waxa uu sheegay in xaaladda magaalada Xariirad ay tahay mid degan, islamarkaana ciidamada amnigu ay halkaasi ka soo xidhxidheen shan nin oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi Xariirad. Sidaasi oo kale ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo dhacdadan Xariirad ka dhacday si taxadir leh uga hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Ilaahay ninka dhintaa u naxariisto, wixii uu ka dhintay sidii Allah ka siiyo. Hawshaana Ilaahay naga soo fudeeyo, inta gacantaasi nabro gardarada ka dhow Ilaahay inuu nagu sii fidin oo dagaalka halkaa wax kaloo dhibo ka sii dhaca Ilaahay inuu nagu sii fidina Ilaahay baan ka rajaynaa. Dowlad ahaana kolley waa laga howlgalayaa sidii awda looga howlgalay marka hore wax dhacay. Maanta waa la tegi dowladdu ciddii sidii falkii loo raadin lahaana waa raadin. Idinkuna u diyaargaroow dhankiina dowladda gacan qabta intii maaragtay deegaanka weliba ee galbeed, reer galbeed ee deegaanka ay waa inay dowladda gacan qabtaan intii falka geysatay. Hadduu innaga noqdayo iyo hadduu shaydaan kale oo dee labada reerood imika dhibaato ka dhex dooda noqdaba, dee waa inay wada raadino weyaan.
Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.